Waxaa jirto duco aada u qiimo badan, jannada lagu galo. Kulligiina waxaan rabnay inaan janno galno. 10kii saddexaad oo bisha Ramadaan aan ku jirnaa. Kulligiina waxaan u soomanaho, muxaadarooyin ku dhegeysanay, u ducoysanayn inaan janno galno. Ducada maanta aan kuu wado haddaa aqrisatid, jannaa gelaysaa. Aniga ma dhihin, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi. Haddaba ducadan saanta u qiimaha badan oo haddii la aqristo jannada lagu galaayo maxay tahay? Goormaana la aqristaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiis u jecla meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad ama ducadii 22aad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii ducada la aqbalaayey, bishii raxmada, bishii barakada, bishii Qur'aanka la soo dejiyey, bishii dadka naarta laga xoreynayey, bishii dadka jannada loo qoraayey, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Ilaahayow dembigeena dhaaf, dembiga waalidkeennana dhaaf. Ilaahayow soonkeena iyo salaadeena iyo Qur'aankeena iyo ducadeena aqbal. Ilaahayow Leylat Alqadrna waafaji. Ilaahayow dadkaa Leylat Alqadr waafajinaysid Ilaahow nagu daro, naga aqbal oo noo dembi dhaaf. Allahuma aamiin. Ducadaan raba maanta inaan idiinla wadaagana waxay ku jirtaa kitaabka la yidhaaho Saxiix Albukhaari. Waxaa la yidhaahaa ducadaasna ibni aadamka markii loo isticmaalo waxaa waa sayid alqowm, qofka qowmka ugu sarreeyo. Ugaas haddaa dhehaysid, garaad haddaa dhehaysid, maxaa la dhehaysaa, imaam haddaa dhehaysid, madaxweyne haddaa dhehaysid, boqor haddaa dhehaysid, dad meel joogo qofka ugu sarreeyo ayaa magacaas iska leh, sayid alistikfaar. Ducadan ducooyinka dhan ayay waxay u tahay staab u tahay, way u sarreysaa, sayidkooda waaye. Xadiidka waxaa wariyey Shadaad ibnu Aws radia Allahu canh can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal: sayid listikfaar an taquula. Sayid listikfaarti waxaa waaye inaad tidhaahid: Allaahumma anta rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant. Mar kalaan ku celinaa: Allaahumma anta rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant. Ducadaana wax yar sharxaynaa, sharax badan ma qaadanaynan, waqti badan inaga qaadanaysa. Waxaan samaynaa wax yar, mid walba waa korkor istaaga insha Allah tacaala. Tan ugu horeysa waxaa leedahay: Allaahumma, Ilaahaygo, Rabbigaygiyo. Allaahumma mar kasta waa duco waaye. Markaa aragt allaahumma, haddaa aragt, macnaheeda Ilaahaa wax weydiisanaysaa ama Ilaahaa wax ka magangelaysaa. Allaahumma, Ilaahayow, Rabbigaygow, Allihii abuurayow. Allaahumma anta rabbii, Ilaahayow adiga Rabbigaygaa tahay, khaaliqii, raasiqii, Allah ii abuuray, risqiga isiiyo, nolosha wanaagsan isiiyey, nicmooyinkan dhan isiiyey ayaa tahay. Allaahumma anta rabbii, Ilaahayo waxaa tahay Rabbigii, waa ku faana, Ilaahu adaa i abuurta. Allahuma laka alxamd, adigaa Rabbigayga. Waxaa ku xujinaysaa marka khalaqtanii. Allaahumma anta rabbii markaa tiri, waxaa leedahay khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduk, way abuurtayoo addoonkaagaan ahay.
Adigay abuurtay, addoonkaagana waa ahay, qof kale ma caabudayo. Khalaqtanii wa anaa cabduk, wa anaa maadaama addoonkaaga aan ahay, calaa cahdika wa wacdika ma statact. Ilaahayow, ballantii aan qaaday oo markii dahra abuunaa Ibraahim inaa naga soo bixisay oo tiri alastu birabbikum, oon balaa aan dhahnay, Ilaahayow ballantii markaas aan kaa qaaday weli waa ku kortaaganahay. Ballantii, cahdigii iyo wacdigii aan kula galay ayaan taaganahay. Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact. Haye, maxaa ku xiga marka? Acuudu bika min shari maa sanact. Ilaahayow, waa kuu qiri addoonnimadii, ballantiina waa rabay inaan oofiyo, laakiin waxaan kaa magan galaa, Ilaahayow, shar kasta aan sameeyey. Ibni aadanaa ah, maalin walba waxaan faraha kula jiraa, maalin walba dhibaataan sameynaa, maalin walba xumaanaan faraha kula jiraa. Acuudu bika min shari maa sanact, waxaan kaa magan galaa wax sharti kasto aan sameeyey. Ibni aadan ah, khayrna waa sameynaa, sharna waa sameynaa. Khayrka waa ii fiicantahay, laakiin Ilaahayow, shar kasto, xumaan kasta oo aan sameeyey waa kaa magan galaa ee Ilaahu iga magangeli rabbigaygo. Ilaahay rabbi inuu ku abuuri waa soo qorta. Allaahuma anta rabbiyaa tiri, towxiidaa la timaaday, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii, waay abuurtay. Waxaa kaloo qirta wa anaa calaa cahdika wacdika ma statact. Waxaa Ilaahay ka magan gashay marka xumaan kastaa samaysay. Maxaa loo baahanyay marka? Abuu'u laka binicmatika calaya, nicmadaa isiisay ayaan kuu qira. Nicmo badanaa isiisay, nicmat alislaam ayaa isiisay, wakafaa biha min nicma. Nicmat albasar, indhahaan aan wax ku arkuyo maanta, dhagahaan aan wax ku maqlooyo, carabkaan aan ku hadlooyo, caqligan aad igu fahmoysid, gacantaan aad ku shidatay inaad ku dhegaysatid, lugahaan aad ku socotid. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilah haddaan rabena ma soo koobi kari. Sidaa darteed abuu'u laka binicmatika calaya, nicmadeyda dhan waa kuu soo bandhigaa. Falaka alxamdu walaka ashukr. Nicmadii markaa qirtay oo lagu siiyey, waxaa la rabaa marka haddana dembi inaa gashay inaa qirtay. Abuu'u laka binicmatika calaya, haye, wa abuu'u bidenbi. Ilaahayow, dembigaygana waa kuu soo bandhigay, adaan ku hor keenay. Ilaahayow, addoonaan ahay, maalin walba dembiyaan galaa, carabkayga dembiyuu galaa, indhahayga dembiyay galaan, dhagahayga dembiyay galaan, lugahayga dembiyay galaan, aniga dhan dembi socdaan ahay. Abuu'u laka bidenbi, Ilaahu dembiga bannaan kuu soo dhigay ee fakfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Ilaahu dembigayga waa qiray, addoonaan ahay, waa qiray dembigayga, fakfir lii, ii dembi dhaaf. Fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Qofaan adiga ahayn, Ilaahayow, oo dembigayga dhaafi karo ama dembiyada dhaafa ma jiree, Ilaahow ii dembi dhaaf. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yiri: waman qaalahaa fi الصabaaxi muuqinan biha famaata qabla an yumsi dakhala aljanna. Qofkii yidhaaha dikrigan, ducadan qofkii yidhaaho subixii dhaho, salaada subax kadibaa ugu fiican dhaho, asigoo yaqiinsan. Inaa yaqiinsanaatid macnaheeda inaa fahamtid, oo taasoo macno gaaban aga soo sheekeynay, macnaheedaa fahamtay oo waxaa qiraysa inuu Ilaahigaaga yahay ku abuuray, towxiidkiyaa qirtay, nicmadiyaa qirtay, dembigaa soo bandhigtay, Ilaaha dembi dhaaf weydiisatay, muuqinan biha, qalbigu ku jiraa, waa yaqiinsan yahay. Subaxiyaa tiri adigoo yaqiinsan ducadan, tii Ilaaha kuu timid intaan casirkii la gaarin, habeenkii la gaarin, rasuulka wuxuu yidhi jannaduu gala. Allahuma ajcalna min ahli ljannati yaa rab alcaalamiin. Subixi keliya maya. Waman qaalahaa fi lmasaa'i, qofkii yidhaaha galabtii yidhaahne, muuqinan bihaa, asigoo yaqiinsan. Yaqiinta muhiim waaye, ina ictiqaadsanteeda macnaheeda taqaanee. Famaata qabla an yusbix, dhinto intuusan waa bariisanin, hee, dakhala aljanna, jannaduu gala. Allaahuma ajcalnaa min ahli aljanna. Ilaahayow ahlu janna naga dhig, addoomankaagaa nahay, jannadana geli. Waxa ugu weyna raadsanayna jannada waaye. Aamiin dhaha, aan isu soo duceyno, aamiin dhaha, lacala Allah inuu Ilaahay aqbalay. Haddaba walaalayaal, ducadan inaa aqrisid salaada subax kadib, inaa aqrisatid.
Meeqay kugu qaadanay mataqaanaa? Tartiib u aqri, fiiri, hal daqiiqa wallahi kuguma qaadanayso. Haddaa boobsiinays kama hadlaya, haddaad degantihiid. Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa anaa cabduk, wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Maxay kugu qaadatay? Less than a minute, daqiiqa ka yaray kugu qaadanaysa, laakiin faa'iidadeeda fiiri. Aniga wallahi waa idin jeclahay. Ducooyinkan iyo adkaartan waxaa idinkugu soo gudbinayo waxaa waaye inaa xifdisaan, ku ducaysataan, macnaheeda aad fahamtaan. Laakiin intaas keliya ma agtaada inay joogta ma rabi. Sii gudbi khayrka waa idin soo gudbi, idinkana sii gudbiye, ama kilibka qaadoo gudbi, ama adiga baroo dadkala bar. Khayr Allah ku siiyo, bakhiil ha noqonin. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayrka markuu qof kala tus, ajirkiisa kaluu helaa. Qof hadduu barto uu ku camal falo uu Ilaahay jannada ku geliya, ajirkiisoo kala adigana leedahay. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiyo. Sida caadanu ahaan jirta, ducada waa kusoo celcelina, shan maran kusoo celcelina, maadaama ducadan xoogo yar ay dheer tahay. Laakiin waxaan rabaa inaa xifdisid oo ku ducaysatid. Khayr Allah ku siiya. Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa anaa cabduk, wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila. Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa anaa cabduk, wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila. Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa anaa cabduk, wa anaa calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, naarta naga xoreeyo, dadka bisha Ramadaan laga xoreeyay naarta inuu nagu daro. Habeen walba daduu Ilahay naarta ka xoreeya, dadka soonkooda iyo salaadooda iyo qur'aankooda la aqbalay inuu Ilaahay nagu daro. Allahuma aamiin. Ilahi subxana wa tacala waxaan kaloo weydiisanayna leylat alqadr inuuna waafajiyo. Allahuma aamiin. Ducooyinkan xifdiya, ku ducooysta, walaalihiina kalena bara. Khayr Allah idin siiye. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu berrito iyo duco kale oo cusubo aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaaraya, waxaa idinka rabaa kow inaad dhegaysataan oo aad xifdisaan, ku duceysataan, walaalihiina kalena usii gudbisaan. Bakhiil ha noqona. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.